Shirkadda Wadaag Insurance oo ah shirkad inta badan ka shaqaysa arrimaha caymiska iyo hanti wadaagga ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka daafurtay barnaamijka caymiska qaybtiisa caafimaadka, gaar ahaana adeegyada Daryeele iyo Taakule, oo ah barnaamijyo ay bixiso shirkadda Wadaag Insurance, taasoo ah mid dabooli doonta baahidii caafimaadkaee dadka inta badan ay kaga bixi jirtay dhaqaalaha aadka u badan, islamarkaasna ay iminka dadku bixin doonaan qadar kooban oo lacageed sanadkao dhan, kaasi oo dabooli doona baahayaha caafimaad ee u baahdo qofka ku jira caymiskani caafimaadka ee shirkadda Wadaag. Munaasabad ballaadhan oo lagu dahfurayay barnaamijkani caymiska ee shirkadda Wadaag oo lagu qabtay Hotel Daal ee magaalada Burco waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta degmada Burco, xildhibaano, salaadiin, cuqaal, ganacsato, guddoomiyaasha jaamacadaha gobolka Togdheer, aqoon-yahano iyo mudan kala duwan. Waxaana sharaxaad ka bixiyey adeegyadani la daafuray guddoomiyaha guud ee shirkadda Wadaag, Cabdikariin Maxamed Axmed, maamulaha guud ee shirkadda Wadaag Insurance, Cabdirashiid Maxamed Cabdi Baaxeer, iyo maareeyaha guud ee shirkadda Wadaag Investment, Sulaymaan Cumar Cige.
Muxuu yahay caymis haddaba? Sheekada inta aynuga soconnaa iyo biyodhaceedu, maxaynu maanta isugu nimi? Maxaanu fariin idiin sidnaa? Muxuu saamayn ku leeyahay nolosheenna? Muxuu qofku ka faa'iidaya? Maxaa laga rabaa qofka inshuuranka qaadanaya? Waa imise nooc? Maxaan anigu ka helayaa? Haddaan xanuunsanba waayo, sidee noqonaysaa lacagtaydii meeday? Waxaasoo dhan jawaabaheedu waa diyaar. Dadka wax akhriya waxay heli karaan kutub dhan oo Majaamic Alfiqhiya Alislaamiya ay qoreen, oo annaguna aanu hayno, aan idla sheergarayn karno, netkana ay ka helayaan. Insurancekan macnihiisu haddaan Soomaali sahlan ku sheego waa qaadhaan wadaag. Simple waaba intaa. Waa qaadhaan wadaag ka ballaadhan kii haybta iyo jilibka yar ee isku qoyska oo isku abtirka ah ay wada lahaayeen. Laakiin waxaynu wadnaa intan Somaliland inaad magaaladaa tagtaba dhakhtarka Wadaag ay ku qoran tahay aad geli karto, ood magacaaga intaad u sheegto aad halkaa ku bayri karto. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah caymiska aynu qaadanay waxaa qalbiga iyo caloosha u sii daysaan inuu yahay wax sharcigeenna waafaqsan.
Iyada oo haddii Ilaahay yidhaahdo munaasabadan waxa ay faahfaahin idinka siin doonaan mas-uuliyiinta kale ee hawshan gacanta ku haysa, khaasatan qaybtan inshuranka ee ah qayb ka sii mida ee ah qaybta caafimaadka oo aynu maanta daah furayno. Marka aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa.
Wadaag Group waa saddex shirkadood oo isdhalay: shirkadda Wadaag Investment iyo shirkadda Wadaag Insurance iyo shirkadda Wadaag Microfinance. Insurance ahaan, oo ah shirkadda maanta halkan inoo daahfuraysa mashruuca, waxay bixisaa adeegyo kala duwan oo uu ka mid yahay caymiska caafimaadka, caymiska gawaadhida, caymiska dhismayaasha iyo dabka, caymiska badeecadda badda gooshaysa, caymiska safarka iyo caymiska goobaha shaqada. Adeegan maanta aanu daaha furayna waxa uu ku wajahan yahay mucda dadka mass marketka reer Somaliland ayuu ku wajahan yahay oo 70% ah. Labaanuu kala bixinay labadaas product, midna Daryeelaa la ydhahaa, midna waxaa la ydhahaa Taakulo.
Shirkadda Wadaag waxay ka mid tahay shirkadaha waaweyn ee dalka ka jira ee sharciga ah ee aanu liisanka siinay ee aanu idinka hubno. Hay-adda caymiska qaranku waxay mas-uul ka tahay inay idiin ilaaliso adeegga ay idiin qabanayso shirkadaha ay Wadaag ka mid tahay, oo annaga ka mas-uulaadda idin fuli weydo, waana mid idin fulin doonta. Shirkii berigii dhaweed lagu qabtay dhaqaalaha adduunka Hargeysa, qodobadii la isla qaatay waxaa ka mid ahaa in barnaamijka la sameeyo. Wadaag waxay noqotay shirkaddii ugu horreysay ku dhiiratay inay barnaamijka ka bareen. Maanta maalin aynuga baahi badannahay ma jirto caafimaadka iyo daryeelkiisa. Bal ka soo qaada maanta xaalad caafimaad hadday qoys ku timaada, intiina halkaa fadhidaa, waxa ugu horreeya waxa weeyaan dhakhtar inaad aragto. Lacagta ay kugu qaadanayso ma sahlana, waa lacag intaa leeg weeyaan. Laakiin markaad caymiska maanta aad gashay Wadaag uu keenay, waxaa kaaga filan kaarka aad sidatay caymiska oo keliya.
Dhankoodana maayir ku-xigeenka degmada Burco Suldaan Jaamac Nuux iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Cabdi Xiis iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka qayb galay daahfurka adeegyadani ayaa bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay in la galo islamarkaasna laga mid noqdo shirkadda Wadaag.
Haddii aan nahay bahda caafimaadka, bulshadeenna Soomaaliyeed waxyaabaha ugu badan, dhibaatada ugu badana haystaa waxaa ka mid ah kharashaadka ka baxa caafimaadka. Waxaan ognahay wax insurance ama caymisa ma lihin. Adduunka waddan insurance ama caymis lahayn ama qof ku jirin ma jiro. Qof adduunka iska bixin karayaa kharashaadka caafimaadkuna uu yaryahay. Caymisku wuxuu aad dadka uga caawinayaa qofku inuu isdaweeyo anytime, xaaladiisana ula socdo. Fikraddan waa fikrad aada u fiican oonay dadka aad u caawinaysa.
Marka laga hadlayo shirkadda Wadaag, waxaan u malaynayaa meelaha ugu horeeyey ee laga asaasay waxaa ka mid ahayd gobolka Togdheer iyo xabisiisa laga furay. Farxad baanay noo tahay in xubno ugu muhiimsan gobolka ay maantana hormuud ka yihiin. Horena waa u garab taagneyn, iminkana waxaanu diyaar u nahay annaga iyo nafahayaga iyo qoysaskayguba inaanu gallo. Soo dhawaadaanu leenahay bulshada reer Burco iyo cid walbana. Waxaan leenahay halla maalgashado, ha la galo. Weliba dadka gacanta wax ku haya ee ganacsatada ah, waxaan jeclaan lahay bal dadka agoomaha ka agdhow iyo qaraabada iyo qoysaska xigtada ah ee nafaqadoodu saaran tahay inay geliyaan inshuranskaas.
Diyaar baan ahay inaan horta kuwa ugu horreeya. Dee wankii waa la qaatay, mala tuugaa bannaane, tuuga diyaar baan aanu intaan layga horrayn, waayo waxaan ka baqayaa sanadka dambe in intaa ka badato, igaga badato. Mid kalena waaban ka fahmo, ama waxaagii waxbaa lagugu qabanaya. Haddii ay caafimaadku siiyana waanu kuu maalgelinaynaa, faa'iidaad helaysaa. Soo labadaa mahay labadii la sheegay.
Weyn oo farxadeed oo aynu ku daahfurayno mid ka mida waxyaalaha ay ugu muhiimsan ee bulsho iyo mujtamacay isku kaashanayaan. Waan bogaadinaynaa marka koowaad shirkadda Wadaag qaybteeda inshuransiga, oon filayo in Wadaag ay qaybo badan tahay oo halkan lagu sharaxayay qayb maalgelin ah iyaduna ay jirto. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, aanu leenahay waxaa keenteen adeeg runtii loo baahnaa oo bulshadeenna iyo mujtamaceennuba ay u baahnaayeen.
Laakiin waxa weeye inaynu inagu u baahan nahay oo aanay iyagu inoo baahnayn. Waxaa la idhahdaa talo adaa ku noola, iyadu kuguma noola. Tan maanta innagaa u baahan, baahi weynna waynu u qabnaa. Waxaa ugu badan ee Somaliland maanta aafada ku noqdayna waa xaaladda caafimaad, saa hore laynoogu sheegay. Ta maanta la doonaya in wax laynagala qabtaana waa iyada. Meelaha qaar baad arkaysaa kaadhkii lagu gelaya inuu $100 iyo $50 sii socdo. In lagu shaybaadho iska daayo, in shaqo kale lagu qabtay iska daaye, $50 uu sii socdo. Qofkii maanta waxaa la doonaya inuu isku daweeyo wax $6 ka yar amba $5 maalintii inuu isku daweeyo. Markii horena kaadhkaagu wuxuu ku baxayey haddaad cusbitaallada qaar gasho intaan inoo sheegay.
Kii gaadiidkuna dee waa la soo qaaday, waa ku jiraa. Annaga iyo caafimaadkuna had iyo jeer ma kala fogaano, oo dhaawaca iyo maydka iyo waxba waxaanu nidhaahnaa caafimaadka ayaan kula cararaa, oo xaggaana annaga iyo caafimaadku waa iskaga xidhannahay. Runtii waxaan si aad u taageerayaa anigu caymiska gaadiidka, isaga khasab baynu ka dhigaynaaba, laakiin waxaad caymiska ku gelayso iyo dhibaatada lagula qaybsanaya, lagaa dulqaadaya, lagaa bixinaya, wax isu dhow maaha. Waxaa badanta lagula bixinaya, lagaa dulqaadayo aad u badan.
Arrintaa iyadaa khayr Allaha siiyo Wadaag, xaggooday kaga howlanaayeen inay caymisyo kala duwan oo bulshada waxtara soo saaraan, oo uu ka mid yahay caymiska caafimaadku. Waxaa maanta farxadii ah adeega Taakulo iyo Daryeele in ay la diyaariyey oo ay miiska saaran yihiin. Waxyaabaha ugu waaweyn ee uu bini aadamku qabto waxaa ka mid ah ee horumarka lagu gaadho, Soomaaliduna ay mahmahaha badan ka samayso, waxa weeyaan iskaashiga, iyadoo gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Muxuu ahaay, mid ka mida ay tahay mahmaahayeena aynu aadka u isticmaalo.
Wadaag waan soo dhaweynaynaa. Yaa laynooga horreyn reer Burcow, Wadaag yaa laynooga horreyn, inshuranskaas yaa laynooga horreyn. Wax badan baynu iska qabsan, innagaa ka badan dadka kale. 1 million baa gobolkeenna ku nool. Haddaynu noqonno waddanka degmada ugu caafimaadka badan leh, waan runtii soo dhaweynayaa. Xanuunadaasoo kale xitaa waxaa lagu ogaan karaa marka insurance la helo.
Oo 100 qof timaado, isku xanuun laga helo, dee waa la address garaynaya xanuunkaas. Waxaa loo leeyahay xanuunkaasa magaalada ku badane waxaa laga qabto. Taana faa'iidadaasay ku leeyihiin. Annaga tig baa nagu haysta dhibaato weyn intaanahay gobolkan Togdheer, Burco. Dhibaatada ugu badan ay dadka ku haysaana waxa weeye waa shilal baa ka dhaca, iyagaas ku dhaca, dad baa ka dhaco, waaba iska furantay baasha, waad aragtay, niman dhallinyaraa baa wada. Marka kuwaana insurance-ka la geliyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaa, diyaarna waa nahay.
Kolley hawshan Wadaag ee inoo daahfurtay maanta adeeg aada u qiimo badan, in badan laga soo shaqaynayey xag sharci iyo xag nidaam iyo xag baahiyeed iyo xag waxtar waxay tarayso, intaba baaraandeg badan iyo research badan baa lagu soo sameeyey.
Kole aniga Saleybaan baa shalay yimi oo markii uu xafiiska igu yimi baan xafiiska ku qaatay inaan noqdo qofka koowaad. Kole maanta da Suldaan baa iga boobay oo qofkii koowaad qaatay. Markaa waxaan noqonayaa qofka family ahaan iyo shaksi ahaanba ku xiga. Maantaana inaan anigu gelaya haddii Ilaahay ka dhigo. Marka hore shirkadda Wadaag waxaan ugu hambalyeynayaa inay Burco ku daah furtay. Burco waa dad goba, waayo dadka qaar baan laga furfurayn badda caafimaadkaaga wax gashee, laakiin dadka reer Burco waa dad goba. Cabdirashiid iyo Sulaymaanna farxad bay halka kala tegi doonaan insha Allah. Waxay noqon doontaa fursaddii ugu weyneed ee shirkadda Wadaag gashay. Waxaan ku kalsoonahay dadka gobolka Togdheer inay yihiin dad faxaliina, inay yihiin dad wanaagga jecel 100%. Taa markaa waxaan leeyahay maanta ha ka warwarina qolada Wadaag inaad fursadda aad keenteen idinkoo dhiirigelina oo niyad wanaagsan baad halkan ka baxaysaa insha Allahu.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.